Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idiin wacnaado meel walba aad joogtiin. Cafwan, Ilaah waxaa weydiisanaynaa farxad daa'ima adduun iyo aakhiraba. Qof walba meesha uu ka dhiban yahay Ilaahay oo ka feyd kurbada. Maanta waxaa idiin wadaa laba qiso oo ku saabsan fadliga ay leedahay istikfaarta. Labadaas qiso waa dad Ilaahay kurbooyinkoodii uga feeday bisababil istikfaar. Muddo dheer ha ahaato ama muddo gaaban ha ahaato, qofkii wardi intuu samaysto, wardi saxiix ah oo nabiga ka sugnaaday, kadibna Ilaahay ku caabuda, wuxuu helayaa wax uu ku farxo biidnillaah. Qisadan ugu horeysa waxay ku dhacday wiil u dhashay dalka Liibiya. Wiilkan waxaa wiil dhalinyaro ah, ahna aabbo leh caruur iyo xaas. Wiilkan waxaa ku dhacay faqri meeshii ugu darnayd. Nin iska shaqaysto oo nolol maalmeedkiisa dabara ayuu ahaa, laakiin in yar in yar ayay noloshiisi waxay noqotay mugdi. Kadib xaaskiisii waxay uga tagtay ninkii iyo caruurtiiba lacag la'aan iyo faqri darteed. Taasna waa ceeb, subxaan Allah. Qofka marka ay farxad tahay iyo marka ay nolosha adag tahayba, waxaa fiican dadka inay isku sabraan. Cabdu dirham wa diinaar ha noqonin weligaa. Qof dadka lacagta ku jecel, markay wax la'aan ku dhacdana si kale ula dhaqma, weligaa ha ahaanin. Maxaa yeelay adduunyadan waa labada gelin, maalinna qofay agtaalaa, maalinna qofay ka maqan tahay. Kadib wiilkan wuxuu dhahay nolosha markay adkaatay, gabar ay qaraabo yihiin ayaa Ilaahay wuxuu qadaray inay ku boorisay xawqalada. Wuxuu bilaabay xawqaladii ayuu bilaabay. Gabadha waxay dhahday dhowr bilood, dhowr isbuuc marka aan wiilka kala maqnayn ayuu soo wacay maalin, soo dhahay kheyr qabto, kheyr qabto. Haye, iyo wad sheekada, maxaa xaalkaaga ku maraya? Wuxuu dhahay, alxamdulilah, waxaan helay shirkad batroolka ayaa waxaan ka helay shaqo. Shirkadaha batroolkana waa Liibiya weeyaan, meelaha ugu fiican ee dhaqaalaha badan oo dadka mushaaraadka kasoo galo ayay ka mid tahay. Wuxuu dhahay wiilkan, mushaarkaygii adi isla markiiba maha, laakiin bilo iyo sanado kadib wuxuu noqday 10,000 oo lacagta Liibiya ah. Dhalinyarada ah isku wadciga nahay badanaa mushaarkooda waa 2,500, qaarkooda 5,000. Ugu badnaan dadka mushaaraadka waxay qaataan 5,000, laakiin Ilaahay wuxuu igu arsaaqay mushaar 10,000 ah. Noloshaydii dhinac walba way ka qurux badnaatay. Ani ilmahaygii dalxiisyaa aadnaa. Ninkii faqri dartiisii xaaskiisa uga tagta waa guri aad u qurux badan aan dhistay, gaari moodeelkii ugu dambeeya iibsaday. Nolosha boqol boqol marka ay ii tahay, xaaskaygii, ilmahayga hooyadood oo faqri dartiis iiga tagtay hay soo noqotay iyadoo dheheyso nolosha cusub baa isla soo dhaweyno. Kadib waxay dhahday noloshan noloshii hore ka raali ahow, wixii dhacay, ilmaha hooyadooda ahay aa isku noqono, nolosheeni aa isla sii wadano. Waxaan dhahu dhahay qof faqriga iigu sabri waaye oo markaa wax helay keliya ii sabraya, qofkaas qofkii nolosha ila wadi lahaa maaha. Waa mahadsantahay. Marka wuxuu leeyahay waxaa ku noolahay nolol barwaaqo iyo boqortooyo, alxamdulilah, Ilaahay fadligiisaan ku gaaray, suma fadliga xawqalada. Ha moogaanin xawqalada, laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim, afkaaga ha ka saarin. Wax culus maaha, waa dikri aada u gaaban. Qisada labaad waa gabar, iyadana waxay joogtay dalka Mareykanka. Waxay dhahdaa ni xaaskii zawjkeyga waa isku nacnay, nolosha aad ayay mugdi noogu noqotay, waxaan dalbaday inaa la furo. Wuxuu ballan qaaday 2 sano kadib inuu i furi doono. Nolosha cariiri ayay igu noqotay jaanib walba ah. Gabaraa saaxiib nahay ayaa waxay igu boorisay xawqalada. Kadib marka aan in muddo ah xawqalada waday, ninkii noloshii ma hagaagin, laakiin furitaankii aan rabay ayaa aan helay oo waa la i furay.
Marka la i furay, dadka badanaa markay kala tagaan, labada qofba jawiga waa ka qaldamaa oo jihadaa ka wareerto, oo mustaqbal cusub iyo ama ganacsi ama guur kale ama waxbarasho ama gurigii waalidka oo loo laabto, wax un ayay nolosha siyay u yeera jiha wareertaa. Furitaanka wax sahlan ma ah. Gabadhan waxay leedahay, mar kale i furayba futuuxaadu Ilaahay sii xawqaladii madaayo habeenii maalin inaa hurdaayo mooyaane afkeyga wax kale kama soo baxaan. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Kadib waxay dhahday, waxaan helay shaqo. Shaqadii waxay ii noqotay shaqo mishaarkeeda aada u fiican yahay. Kadib waxaan bangiga ka qaatay guri. Waxay dhahday dalka Mareykankana ribada caadi dulsaar uu leeyahay, oo qofka hadduu waqtigii lagula ballamay uu lacagta dhiibi waayo way u kordhaysaa, waligiis waa lagu lahaana lay diintaas, wuu dhiibaa way sii kordhay, wuu dhiibaa way sii kordhay. Laakiin Ilaah wuxuu ii saqira dhahday, waqtigii aniga aan qaatay guriga waxaan ku qaatay dhahday 250,000 oo lacagta Mareykanka ah, inaan iska dhiibo muddadii la igula ballamay muddo ka gaaban. Bangiga aaduu iigu hambaliyaa, abaalmarinaya la isiiyey. Waxaa noqday qof sumcad ku leh bangiga dhexdiisa. Dadka deynta bixiya mar walba waa la jecelyahay. Kadib waxay dhahday 7 sano kadib ayay gabadhan, marka 7 sano ka hor ayay kasoo bilaawday qisadeeda. Markii ay guuleysatay oo nolosha dhan iskugu toosay oo xooqolada ay noo sheegaysa waa 7 sano kadib. 7 sano mana dheera mana dhawa. Qofkii Ilaahay 7 sano si dhaba ugu xirnaaday ee adduunyo u hagaagtay, aakhiradiisa maxaa u malaynaysaa? Oo qof muslimaan ah cibaadana Ilaah ugu dhawaanay. Kadib waxay dhahday, waxay nolosha sidaas ahaataba, gurigii markaa iibsaday waa deganaaday, shaqadeydii waa watay, gaariyaa iibsaday, nolosheeda boqol boqol ay ii noqotay. Waxaa samaystay, waxaan isku dayay gurigii inaan iibiyo. Guriga haddaan suuq geeyaba sicirkiisa maxaa u malaynaysaa inuu noqday? $400,000. Maxaa ku gadatay? 250,000. Maxay ka faa'iiday? 150,000 aa u saaran oo dollar. Waxay dhahday gurigaa iibiyey. Markaa iibiyey 400 markaan ka helay, guri kale isaga ka yar ayaan iibsaday oo lacagtaas lacagaa iiga soo haraysa, cadada may sheegin. Waxay dhahday lacagta 400 markaan gurigii ku iibiyey kadib, haddana waxaan iibsaday guri kale, lacagtina waxaa iiga haray lacag badan. Waxaan samaystay kambani ganacsi aniga aan khaas u leeyahay oo wax soo saar fiican sameynaya. Waxaan iibsaday gawaari iiga shaqeysa ganacsigeyga. Waxaan iibsaday gawaari. Sidoo kale waxaan leeyahay guri qurux badan. Waxaan ahay qof loo shaqeeyo. Markii aan marka 7 sano ka horna, waxay dhahday waxaan la silicsanaa nolol guurkii jihawareeray, nin qeyr mas-uul ah, xaalkiisu iska adag yahay. Haddana waxaan ahay boos loo shaqeeyo, maamule. Gawaarideyda magaalada dalka Mareykanka marba dhinac u gooshaan oo alaabaha ay qaadaan. Nolosheyda waxay ii noqotay nolol 100% ah. Meesha marka horena waxaan kasoo bilaabay nolol mugdi ah. Waxaan ku gaaray fadliga Ilaahay suma fadliga xawqalada. Ha moogaanin xawqalada. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Kanzun min kunuuzi ljanna uu dhahay Nabi sal Allahu caleyhi wasalam. Welwel kaste wuu kaa bi'i doonaa, kurbo walba Ilaahay farxad uu kugu bedeli doonaa. Xawqalada ha moogaanin. Dikri walbo Ilaahay kuu dhaweynaya mid walba midka kale wuu kasii fiican yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.